Waxaa maanta mar kale ka dhacay magaalada Garowe mudaharaad looga soo horjeedo sicir bararka ku yimi maciishada iyo sarifka lacagaha qalaad. Wuxuuse ka duwanaa mid 4tii bishan ka dhacay afaafka hore ee xarunta baarlamanka ee caasimadda Puntland. Haweenka iibiya qudaarta iyo hilibka ayaa saaka go'aan ku gaaray inay xiraan xarumahooda ganacsi, islamarkaana cabasho muujiyaan. Muddose haddii ay socotay, waxaa arrintaasi soo galay maamulka gobolka Nugaal, iyagoo wadahadal la yeeshay dibadbaxayaasha madal ay goobjoog ka ahaayeen waxgarad iyo nabadoonno. Shir iyo waraysi kadib waxaa la isku waafaqay in xarumaha dib loo furo, islamarkaana cabashada la joojiyo, maamulka gobolka Nugaalna uu dusha u rito inuu dowladda gaarsiiyo arrintan magaalada ka taagan. Haweenkii mudaharaadayay qaybtood ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna caddeeyeen arrimaha laga wada hadlay iyo wixii ka soo baxay.
War fura meesha, war waa heshiinay annaga iyo dawladdii. Dawladdaana arrimahan ku shaqala waana noo ballanqaaday inay fuudho oo arrimahayaha wax ka qabato. Aad bay noogu ballanqaaday, iyadoo si wanaagsan noola hadashay, annagoo si wanaagsan isku afgarannay. Haddaynu shicibkii nahay, shoobarahaan iska dayno, aynu furro suuqa.
Waxa weeye saaka halkan waxaa ka dhacay xoogaa shoobara ah. Shoobarihiina wuxuu ahaa doolarkaas. Wadahadal baa dhacay, dawladdii baa dadkii u yeedhay, shir bay u qabatay, gobolkii baa la tegey, nabadoonnadii baa loo yeedhay, waa laga wada hadlay arrintaa. Waxbaa meel laysla dhigay, insha Allah waana la xakamayn doonaa. Waxaan u sheegayaa shicibka reer Puntland ama reer muxuu ahayte reer Garowe inay ganacsigoodii dib ugu soo laabtaan.
Laga cabanayo, dadku ka cabanayo, guddigii baa sheegay. Lacagtii bay ahayd, sixir bararkii doolarkii bay ahayd, 500 oo la qaadan waayay bay ahayd. Waxaasoo dhan waa laysla soo wada qaatay sidii loo socodsiin lahaa.
Salaan ka bacdi, dalka ka daaya rabashka aan waxba loogu qabanayn, sicir bararka suuqa, habraha dhibaatada, carruurta kulli ka daaya. Dadka wuxu qabta haddayda wuxu qabanayn, allaahumma ballaqto adduunka u sheega. Dawladda, madaxda, bilayska, ardayda, saxafadda, wixii Ilaahay yaqaan oo dhan. Sicir bararka waxaa loo jooji karaa magaalada oo dad Ilaahay yaqaano loo qabto.
Kor u kaca sarifka doolarka ayaa ka mid ah waxyaabaha xaaladda kiciyey, islamarkaana keenay in danyartu maareyn weydo nolosha qoysaskooda. Waxaana maanta 100-ka doolar Garowe lagu kala sarrifanayaa lacag gaaraysa 2,500,000 oo shilin Soomaaliya, halka gacanta dambe uu marayo 2,600,000.
Jaamac oo sarifla ah, magacayguna ku magac dheer yahay Sarifle Limited. Saaka oo la joogo oo dadkuna magaaladuna xoogaa xiisadi ka jidho, macnihii lacagaha qalaad iyo lacagaha Soomaaliga ah, waxa weeye gacanta dambe iyo gacanta hore sarifku wuxuu kala marayaa maanta. Waxa weye gacanta hore waa 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Gacanta kale oo qofku doolarka doonayo kaashkana wato waa 2,600,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Halkaa muxuu isdheer yahay? 100,000 oo Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in haweenku u yimaadeen arrintana uga sheekeeyeen, balse ay isku afgarteen in la joojiyo mudaharaadyada si dowladda loogu gudbiyo sicir bararka ku yimi maciishada iyo lacagaha qalaad.
Waxaan anigu ogahay dadku waxbaa la buunbuuniyaa, waxaa la yidhaha mudaharaad baa dhacay. Wax mudaharaadi horta idinkuna waa u jeedaan, anna hadda waa idiin sheegay, magaalada mudaharaad kama dhicin, laakiin meheradaha la xidhay waxaana laga hadlayaa cabashada in la soo gudbiyo. Guddigii ganacsatada waa is aragnay, cabashadii waa dhammaynay, dowladda dhexena waa u gudbinaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo in sixir bararkaa ku yimid doolarka oo intii uu fadhiyey kor u kacay, arrintaas in la xalliyo. Arrintaas waa lagu jiraa, waana u ballanqaadnay, waana ku heshiinnay. Maxaa yeelay dadkaa loo shaqeeyaa, dadkuna inay cawdaan xaq bay u leeyihiin, iyagoo wax shoo baraa iyo wax dhibaataa midna aan samayn. Xafiiskay noogu yimaadeen, waa soo heshiinnay, waa isa soo raacnay. Haddana waxa weeye ganacsigu waa furan yahay. Waxaanagu rabaa qof walba inuu shaqadiisa wato. Qofkii cabasho qabaa hadda kadibna siduu maanta u yimi xafiiska gobolku oo wakiilkaa doodax waa u furan yahay. Waxaana ballana inaannu wax ka qabanno waxa idinka dhibaya, waayo waxaa yeelay wixii idin dhibaya annagana dhibaya. Dadka iyagii baa tihiin, dawladda annagaa idina. Intaasaan ku soo gabagayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.